Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah beelihii Habar Jeclo oo hadda ku muusanaabaya Bahay Goblen, Habar Awaloo iyaduna baaxaadegaysa, xildhibaan Kuruuj oo ka warramay si reerkoodu maagan yahay, colaadii gobollada galbeedka Somaliland oo wax lagu masasaqay, axadkii dhaylada ka dibiray oo la dhuuxiyeeyey, Barkhad Batuun oo nayqatalayaashii uu ka guulaystay suran yihiin, iyo weliba wasiiradii cusbaa oo madaxweynaha duca ugu tegey. Talow maxaa dhacay? Qodobadaasi qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saare, dhammaantiin muuqaalada si shirguriyo, sii fogeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, soo dhowow, habeen wanaagsan, bawarka keen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. De alay wareegsanaya wixii sheeg walba intaad iga soo horjeesataa oo dhan babarare.
Iminka buuqaagii bilaabanay, dhegeyso, iminkaan ku weydiinayaaye.
Maxaad weydiinaysaa?
Beelihii Habar Jeclo maxaad ka war haysaa?
De beelaha Habar Jeclo iyagaaga ka yararkii oo ku muusanaabaya sixir bararka iyo dhibaatada iyo waxaana haysta salaadiinta iyadoo nagu wacan.
Waaya. Markaa maxay salaanta u eedanayaan?
De waxay ku eedaynayaan beriga ay u horseedeen halalow yahay booqan.
Haye.
Meel barigaa ku taala waxaa la yidhaha halalow yahay booqan.
Waaya.
Marka waxaa weeye meeli waa halalow gud male.
Waaya.
Meel hay booqan baa la yidhaahdaayo hayba eegin baa la yidhaahdaa.
Waaya, oo ayba iman badde.
Hahey.
Waaya.
Labada tadhow baa la garan waaye.
Waaya.
Halalowiina dee meel ay ku dhammaato lama sheegin.
Waaya.
Hay booqanna iyada waxaa la yidhi hadalkeedaba ma jiro.
Waa garta.
Marka waxaa weeyaan xilligii dee halkaa u horseedeen baan horta ku eedaynaya.
Waaya.
Xilligay halkaa u horseedeen bay dee ku eedaynaya.
Waaya.
Iyagoo dee barwaaqa iyo dhulca ku jira. Meeshii ay u horaan qaadeen waa kuwa dee isweydiinaya maanta oo xeer iyo fadhaan kala dhaceen. Waxaan see u sheegayaa salaadiintii ay sheegaysaan adeer way deymaysan yihiin.
Ya.
Way deymaysan yihiin.
Deyn baa lagu leeyahay.
Deyn baa lagu leeyahay.
Oo yaa ku leh?
Ya.
Yaa ku leh?
Waxaa weeye way deymaysan yihiin oo maxay u deymaysan yihiin baan ku sheegaya.
Aye.
Hodheelaa loo fura.
Waaya.
Baabuur baa loo iibiyey.
Waaya.
Guryo bilaashay galaan baa la siiyey.
Waaya.
Haddii ay iminka wax kale ka hadlaan dee way qaamaysan yihiinoo meel ay ka baxaan dee ma leh.
Waa af wax cunay xishood.
Dee haa, haddaa u baahan tihiin inay wax bedelaan ama meel kale ay faraska u fuulaan ama dalku mucaarad ma lehe ay mucaarad idinka dhigaan oo aad iyaga ku daba tukanaysaan una aydan la-aantood aydan waxba odhan karaynin.
Haye. Oo hadday qaldan yihiin, hadday saxan yihiin ba aad raacaysaan.
Haa. Aad moodo iminka inaad ugu xidhan tihiin meel. Waxaan idiin sheegayaa lacagta ka soo bixiya dee odayaasha.
Oo waxaa ku leh xukuumadda lacagta.
Xukuumaddaa ku leh.
Iyo xisbiga wadaniga.
Iyo beelaha Garxajis ayaa dee ku leh.
Waaye. Waa gar.
Lacagtii ay ka qaateen dee iskamay bixin.
Dee soo kii kursiga ku saaray lacagta.
Kursiga hadday ku saareen tii ka dambaysay hudheelada loogu furay meeda.
Waa garta.
Waxaa weeyaan dad qaamaysan. Habar Jecla yaana ka daba
War Habar Jeclada-
jirta waxaa weeye Haddii taa kaga cabanaysaan tii maxaabiistana way iska ilaabaysaan.
Waaya. Oo mid ka sukaysaa la keenaa.
Mid ka sukaysaa la keeno. Waxaa weeye maxaabiista maalintii raggaa doonaysa lasii dayn lahaa raggii iyagu ay soo qabteen kuwa Laascaanood ku xidhan waa tii Garowe laga rogay.
Halkii lagu bedelan lahaa.
Halkii lagu bedelan lahaa.
Waaya.
Ninkii ka rogayna waa kan iminka jooga ee dhinacuu yahay baa aan la garanaynin.
Buur Madooba.
Gawdhe ma Kulmiya, Kahanuura, ma Wadaniba iyo wixii raacadde.
Dee ninka waa kumaaye?
Dee ninka aad sheegaysa markii dhawe magaciisa ma kara anigu yahay.
Ma Buur Madow?
Ah.
Wali horta maxaad su dadkaa turaa Buur Madow baad kari weyday boqorka Geeska Afrika?
Dee horta xilliyada qaarkood iyo dee carabkayga ballaadhan oo magacyada qaarkood ma karo.
May, waad weynaato, daadii baa kusoo baxaysa maalin maalinta ka dambayso, deetana saa darteed.
Waa iska dhici kartaa, waa iska dhici kartaa. La yaraan u dudi maayo hadda.
Waad dee soo aragta, waa yaraan waxay tahay ba.
Ah.
Waaya Calow, meesha Habar Jeclaha ka kaalay. Waxaan arkayay qola salaadiin iyo odayaalo badan oo beeliyaad afhayeenka u ahayd ah. Maxaa iyaguna ka hadlayeen?
Waxaa weeye kuwaasaa ka liitay kuwa iminka sheegayey.
Waaya.
Iyagoo madaxweyne haysta oo dalka haysta oo maamul haysta oo madaxweyne haysta oo dowlad haysta oo istaraajigii dhulka haysta waa kuwii daba yaacay dee Wadani.
Waay.
Kuwii daba yaacaya bay ahaayeen.
Dee markaa deetana.
Kuwii beesha jabiyena way ahaayeen.
Waay.
Kuwii dadka riwaayadda bala awaalka u qorsheeyena way ahaayeen.
Kuwii beesha jabiyey, beeshu ma dagaalkii Uxud bay gashay? Xaggaad u leedahay?
Waa Uxud bay gashee, dhegeyso. Way ka xumaydeen.
Haye.
Markaad dagaal ku jirto ninka dhinaca kaaga qabtay dee may lowdid.
Waaya, dee aad ka filaynin, macnaha dee dagaal ka filaynin.
Haa.
Haye.
Habana wal dee horta iyada isjabisay marka hore.
Waay.
Raggii ugu waaweynaa iyo kuwii ugu taajirsanaa, kuwii ugu lacagta badnaa iyo kuwii ugu magaca roonaaba iyo waa kuwii daba yaacayey.
Ee waddanka.
Kuwii maanta intay meel soo fadhiistaan maayar baryi lahaa dee maaha.
Waa garta.
Ilaa afayeenkoodii ilaa.
Guddoomiyihii guddiga Hoodaale ayaa gelaya golaha dhexe Wadani oo hadda ku xaroonaya. Heerka oo ay marayaan kuwaas mamaynan arag, horena umaynu arag, dibna umaynu arag.
Waxaa tiri markaad hadalkan bilowday, waxaa tiri kuwaasaa ka liita, macnaha Habar Jeclo wax ka liita.
Habar Jecle Kuwaasa ka liitaa.
Waa garta, gebigaba.
Ala iyagu cidlaa bay iska joogeen oo waxbay kala dooranayeen. Kuwana waxay kala dooranayeen horta lama yaqaano.
Oo dowlad iyagoo haysta
Iyagoo saa dadkii u jebiyey, meeshoodii u jebiyey, ayay maantana la soo fadhiisteen baryo iyo calaacal.
Iyo madaxweyne.
Iyo madaxweyne wixii Muuse Biixi diiday. Muuse adeer.
Muuse muxuu diiday horta?
Muuse wuxuu diiday inuu isna madaxweyne ahaado, caasimadda maayarkeeduna uu nin Habara wala noqdo.
Oo Soltelku ka diiday halkaa.
Oo Soltelku ka diiday. Iyagu dee taa ma leh.
Oo madaxweyne Ciraabaa maanta nin kale oo Garxajisay ama beeshiisa doonaya inuu qabso caasimadda.
Haa. Waxa weeyaan iyagu Burcana maayar bay ka yihiin, halkadayna maayar ka noqdaan bay doonayaan. Ka Berberena way wadaan, ka Gabiileyna way wadaan. Waxa weeyaan ninku maalintuu helo, maalintuu kursi helo ama magac helo ama muunad helo, hadduu ka faa'iidaysan waayo, sidaa Habar Jeclo meel cidlaa ka ooyaa.
Habar Jeclo ma
Gawladee Habar Jeclo way haysado berigii Siilaayo oo dalka ku shaqaysaanu ka kari weyday. Afar nin oo keliya ayaa lacag ka qaatay.
Wixii kalena?
Halaala waxaa kale maamulka iyo dowladda hagaajiya lahaayeen gawladii. Ada nimanka la yidhahdo Garxajis waa rag rag ah oo afar xiniyoodlayaal wallaaha.
Waayo.
Waxaa laala waxay ku reebayaan dee ma jirto.
Warkay ku caddaynayaan.
Warkay ku caddaynayaan. Way doonayaan ilaa maayarka Gabiiley inay ka soo baxaan bay rabaan. Ilaa iyo Wajaale inay ka soo baxaan bay rabaan.
Waa garta.
Waxaa imika ka hadlaysaa waa dhacnac. Guddidii Hoodaalaa gashay Wadani oo guddidii la odhan jiray
Dan iyo Duco.
Dan iyo Duco ayaa golaha dhexe Wadani gashay oo suldaanadiinii iyo raggii magaca lahaabaa golaha dhexe Wadani galay. Dowladii.
Adigu bay ku xoojinaysaa beeshaasi miya, Calow?
Marka waxa weye damaya intoodii kale bilaa hoggaan bay noqotay, saasay u wareegayaan. Dowladii.
Waa garta.
Meeshan afayeenka wahay waxaan leedahay wixii idiin soo jiidaya magac xumo, wuxuu yidhi daaratigu teg, daaratigu tegana igu tubay. Hadduu ratigiina kaa baxsado oo awrkii kaa baxsado, adigiina kugu tunto, iyo waa mushkilad.
adigana ku
Yaanu idinku tumanin.
Waxaad leedahay reerkaa maanta talada hayaana warkooda way caddaysteen waxay
Hadda reerkaa talada haya wallahi mid reebi maayaan, mid inay reebay.
Ee weligii daba yaaciyey dee ka gurta.
Waa tanoo imika shan ninoo Garxajiisa isku haysta.
Halka masalaha.
Maayarkii isku haysta. Cid la xasuustay ma jirto.
Waa garta.
Arab isaga hore khadka looga saara, maantana Habar Awal ayaa khadka laga saara. Dee waxa weeyaan idinkuma bar baa waddanka o dhan isku haysateen. Iska ilaaba.
Calow, markii hore Arab baad maalmihii hore wax u doonayso lahayd barasaabka ama maayirka gobolka, maamulka gobolka wax kusoo yeesha. Maanta beesha Habar Awale magaalada lalahaa iyadaaba dambaabtaba boos barbarays.
Dee kuwa calacalayaad aragtay maha? Sidii Habar Jeclay leeyihiin. Habar Jecle maxaa yidhaha? Waxaa noogu wacan salaadiintayadii.
Dalaalintii ah.
Dee guddidiidii bay idinku waca Hoodaale oo golaha dhexe Wadani gashay oo Dan iyo Duca golaha dhexe Wadani galay. Maxaa iyo runta isugu sheegi wadaane aa beenta isugu sheegtaa?
Oo dee sidaa warka caddi waxaa tiraahday kuwaasaa noogu wacan.
Waan kuwaasaa noogu wacan dhaha, calaacala calaacalun baa laydinka ogolyahay.
Qodobkaa ka soo gudub. Ninkii Kuruuji ahaa, xildhibaanka ahaa, xalay tole bartiisii Facebook waa kusoo qoraa. Wuxuu ihi maanta dunidii taagyare ninkii taagta yaraa ayuunbaa nin waliba dee ku ciyaaraya ninkii ka awood weyne. Wuxuu ihi Xamar iyo Muqdisho inoo soo diyaargaroobayaan, Somaliland maxaa uga meel yaallaa? Innaka iyo Xamarkee baa, Calow, awood yar maanta?
Horta waxbaa jira kale oo aan ogeyn adigu. Guruja si wax kala ogyahay. Beeshoodii waa haysata dalka. Tii hore inoo jebisay reerkooday ahay. Tii ciidanka qaranka soo jebisay reerkooday ahay. Tii basaasi jiray reerkooday ahay. Tii meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ciidamada ku rurisa ee askarta leerinta madaxa iskaga taagi jiray reerkooday ahay. Ta 24-ka saacale beelaha Daarood bad maxad leenahayna waa reerkooda. Ta adda badankeeda leeyahay iminkadan aynu joogno beelaha Habar Yoonis iyo Dhulbaanta ku ballansan Gorgor oo laleeyahay aanu inaga wax wada qabsano.
Wax kale ka dhacan.
Dalka inaga maanta adagaa haysanee, adaga waxaynu kala qabanaynaa maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Barina de maaha SC adaga waxaynu kala qabanayna bay leeyihiin. Adaga waxay u baahan tihiin idiin keenaynaa. Adaga hubka iyo rasaasta idiin keenaynaa. Waxaydaan ogeyn bu ogyahay ninkanu.
Waa garta.
Waxa weeyaan waxa beeshaadu wadato ee reerkaagu wato, annaga hanoo maldihiine, ama caadi u sheeg ama iska aamu baa leeyahay Gurije. Markii horeba warka waxaaga qalibeersan baa lagu qori jiray.
Oo qalinbiroba laguma qori jirin.
Laguma qori jirin. Laakiin maanta run baad sheegaysaa. Annaga ninka runta noo sheega waa Liibaan Alcadaala. Wixii ay sameeyaan oo dhan banaan ku soo dhiga.
Laakiin adigu waad qarisaa.
Way kaa soo dhaceen tani.
Intana way kaa soo dhacdeen, waxbaa noo maldihine. Si caadiya noogu sheego. Waxaad tidhahdaa waa reerkaygu waa dhiibaya dalka.
Xaguu geynayaa?
Iyo wuxuu geynayaa mooye cirka. Maxaa keenay Soomaaliya ay nagu soo socotaa?
Oo dee maanta inagoo Somaliland oo awooddaa leeyahay aynu xamaro.
Wax qaldan baa jira.
Waay.
Wax qaldan Ayaa jira.
ayaa jira. Waa garta.
Ninkaana hala daba galo, dee ha sheego.
Warkiisa daa caddeeyo.
Ha caddeeyo.
Waay.
Kolley cidda uu xogta u sheegayo wax ogi. Waxa weeye waa ninka cas.
Waay.
Ninka cas weeye.
Waa garta.
Ninka cas waa ninka cas ee xisbiga Kahanuura haysta.
Aye.
Iyo isagu maalintii Cabdirasaaq Khaliif uu dooranayey. Aadhe ninku runta u sheegay ninkaasuu ahaa. Ta kalena ee jirta isagoon Wadani runta u sheegin, Kulmiyana u sheegin buu ninka cas u sheega.
Waa run. Waa kii hadee waxaan tagay hooyadii bay habta aabihii. Aye.
Ta kale waxaan kuu sheegayaa, guri jaafkiisu ka lahaa soo noqo ina Khaliifow.
Waa garta.
Ina Khaliifow.
Soo noqon.
Soo noqo. Ilaa iyo imikale wuxuu waa adaga noo sheego oo aaminsan yahay inuu ina Khaliif golaha wakiilada ka tirsan yahay.
Waay. Xildhibaanka maxaa saa u fogaanaysa, Cali?
Uguma fogaana, dee dhegeyso wax jire. Ilaa iyo hadda waxaanu ognahay in hawshaasu socoto.
Waay.
Marka waxa weeye, runta noo sheeg gurijow baan leeyahay.
Waay Calow. Waa kuruuja, runta noo sheeg. Colaadii gobollada galbeedka Somaliland maxaad ka warhaysaa?
Colaadda gobollada galbeedka Somaliland waxaan dee arkaya iyadoo meel la taagtaagan yahay.
Waay.
Iyadoo hee Meel la taagtaagan yahay.
meel la taagtaagan yahay. Aye.
Arrintaas waxba u dhiman.
Waa gar.
Mana bisla.
Waay. Yaa taagtaagnaa horta bal?
Yabaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Dee meel taagtaagnaa odhan waxaa tahay iyagoo hawl wado oo shaqo wadoon.
Hadda maxay ku wadaan? Aroorta la isdilayaa. Waxaa la yidhi beri hore ayaa waxaa jirtay safar baa raagay baa la yidhi.
Waay.
Safarku intuu ku imanayo, intuu sii socday, intuu soo socday, intuu kala yaqaanay.
Waa garta.
Dadka Soomaalida ee khabiir bay ahaayeen.
Waay.
Ka jartiyo ku darta balaayay ku qabeen.
Guudka iska dari jireen ba. Haye.
Nin markii la markaa waxbaa dee ka khaldamay socodkii Lagu yaqaanay.
lagu yaqaanay. Oo matalan toddobaadna way soo socon jireen.
Habeen iyo maalin baa la waayey dee aan meesha ku jirin.
Waay.
Marka waxaa la yidhi waar faaliye inoo geeyo. Nin faaliya baa nin baa yidhi nin baan aqaanaayo, waa loo tegey.
Waay.
Markuu tegeyna wuxuu yidhi waa faaliyo awrtii way daba, wuxuu yidhi awrtii ama waa sii socotaa ama waa soo socotaa.
Waa.
Ama waa nabad qabto ama ma nabad qabto.
Waay.
Ama habeen bay imanaysaa ama maalin.
Dee intaas
Ama awr cad baa ugu horreeya ama awr madow buu yidhi.
Intaa meel la garanay marka horeba muxuu sheegay dee?
Dee waa lagu soo kala dhaqaaqay, intii yareedna wuu ka qaatay.
Waay. Hadhow bay dheheen muxuu noo sheegay ninku?
Haa.
Waay.
Iminka maanta wafdigii halkaa ka hadlaya saasay u ekaayeen.
Maxaad Calow taa u leedahay? Soo ku yidhi maaha.
War beeluhu wixii bilaha loo fadhihi jiray bay dee ahaayeen.
Waay.
Beeluhu iyo istilkoodu dee bilaha loo fadhihi jiray, odayaal baa tegi jiray, waxgarad baa tegi jiray, guurti baa tegi jirtay, bilaha la fadhihi jiray, arrimaha la kala guri jiray, ka gardaran iyo ka kale la kala eegi jiray, waxa ay isula yihiin baa la kala siin jiray, wixii ay kala dileen baa lama dhabi jiray,
Waay. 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 Waay.
Guntaa la soo xaari jiray, halkii eel ku jira waa laga saari jiray.
Waay. Waay.
Laakiin 7 casho oo ama 4 casho nabadii way soo xidhatay, way soo gebagabayn.
Oo arbacaan dhamaynaynaaba.
Oo arbacadaanu dhamaynayna.
Ahe.
Arbacada soo socotay ku tala jireen aanu dhamayno. Mabayd baa lasoo aasayey markaa.
Fududeeda baad leedahay.
Hawl wuxuu yidhi habeenkiiba kama maydhanina hawl yaraa shuqulku.
Waay.
Waxaan leedahay anigu waayo arag baan ku ahay waxaas oo kale.
Waay.
Tii Ceel Afweyn ka socotay oo kale. Anigu iskuma hawli jirintii.
Waay.
Waxaa la odhan jiray halka wax ka qalooca waa aragtaane, maxaa kaga wareeraysaa?
Waay.
Xisbi baa dee ku doonayay inuu kursi ku fuulo.
Xisbigii Kulmiye.
Ah, maya. Xisbi baa doonayey inuu kursi ku fuulo.
Ha, waa la garanayaa, soco.
Gabdhadii.
Haye.
Nin baa lacagta bixinayay.
Waay.
Ninkaa gaaban baa hawsheeda ku jiray oo maalin walba firdhinayay.
Reer Daahir.
Axmed Faarax.
Waay.
Ninka gaabantee.
Waayahay, kii dheeraan moodiyey, ninkii dheeraaya baan moodiyey reer Daahir.
Maayo.
Haye.
Waxaa weeya ka lagu xumeynaya isagu ahaaye.
Waa gartaa.
Ninka gaaban iyo boqorka boqorkeeda.
Haye.
Hawshaa way wada wateen.
Waay.
Xaggaana waxaa weli nin lahaa Daadi oo mas-uul ka ahaa iyo nin lahaa Shaaryare.
Waay. Waay. Waay.
Afartaa nin ayaa meesha shuraaka ku ahaa.
Ay. Iskuma daalin jirin.
Waxa aan isku daalin jiray dee ma ahayn.
Waay.
Inaan khabiir ahay oo aan waxaan ku takhasusay ayaan dee anigu idiin sheegaya.
Waay.
Ila waxaa la haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa.
Waay.
Haddaad barnaamijyadeedii dib u raacdaan, hadalku wuu iska caddaadee.
War waa la daawaday.
Kan laakiin cidda ku shaqaysanaysaa waa laba nin.
Oo ayaa.
Waa laba nin oo laba dowladood kala haysta.
Waa Ismaaciil Bergele iyo
Iyo ela Cagjar.
Waay.
Labada loo wakiishay weeye.
Waay.
Dowladda Soomaaliya lacagta bixisaa.
Waay.
Waxa lagu socda waa la yaqaana. Halkana de wakiilay ku leeyihiinoo rag golaha wakiilada ka mid ah ayaa de wakiila ka ah oo la yaqaano oo magaca leh oo nanaysa kula baxay oo aan waxba qarsanin oo aan caloosha u gashay oo dawadoodii la waayey oo maxaa ku idhahdaaye ilaa iyo iminka cudurkooda la saari waayey. Dee wahaye.
Barkhad Batuun alo waa la haystaa.
Maxaa lagu haystaa?
Dee waxaa la yidhi sharci jebin buu sameeyey oo isagoo golihii wakiilada ka mid oo aan iscasilaad dee dhiibin ama aan golihii ka aqbalin ayuu golihii wasiirada iska fadhiista. Dee waa dastuur jebin baa la yidhi, qalad weyn weeyi.
Mid baanay ahayn.
Waayo?
Waayo.
Horta niyo adigu dastuurka iyo maadaa samaystay?
Wareedha dhegeyso. Marka dooda dastuur kuma dhaqanate. Marka la doonayo in qof loo cuskado baa dastuur laga sheekeeya. Marka horeba wax dastuura kama sheekeyna dee. Laba arrin. Marka ay xaalada timaadaynu maqalaa. Marka qof loo jeedo dastuurka inoo eega baa la yidhaaha. Marka aad doonayso inaad adigu meel wax kugu jiraan aad qabatana shareecadayna geeya baa la yidhahdaa. Labada midna cid waxba kuma fasho.
Meel dhexan taagina.
Meel dhexay taagayo markuu qofka qof laga iminka qof dhinto uu is yidhahdo wallaahi malagar baad u leedahay, shareecadu ka ordaa. Taa markuu ka waayo ta kaluu ordaa.
Waay, waa sidii gorayada.
Oo sidii gorayada. Golaha wakiilada in badan baan diyaar kari. Intii anigu aan xasuusto waxaa laga soo doortay Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaa laga soo doortay Duur. Waxaa laga soo doortay Cali Mareexaan. Waxaa laga soo doortay Cabdicasiis Samaale. Waxaa laga soo doortay Barkhad. Intaa midna wax warqadaha uu dhiibay oo iscasilaada horta anigu ma arkay.
Marka la magacaabay.
Marka la magacaabay buu automatically qofkaas uga baxayaa meesha oo golaha baarlamanka uu macasalaameynaya dowladii. Marka haddaan dee ninka ka gabayo loo jeedin, golaha wasiirada wuu ka tirsan yahay oo dee inuu tago xaq buu leeyahay, laakiin dee kama hadli karo. Ile weli lama ansixine. Golaha la doonayo la ansixiyaana dee waa golahan iminka ka tegay oo waa golihiisii. Way isugu
Dee saa ku dhiibay ba calow haddaa waraaqdii iscasilaadda saa ku dhiibay shalayna golaha wasiiradu fadhiyey.
Waxba macno ma samaynayso taaso. Ninku waa wasiire, ma aha baarlaman iminka laga bilaabo.
Baarlamaanka saaka wixii ka horreeyey wuu ahaa.
Saakadan aad sheegaysa sidiisaba marka la magacaabo automatically uga baxayaa baan kuri.
Kaa imikaad sheegaysay ma shareecadiiba mase waa dastuurkii? Maxay tahay imika adigu kaaga?
Dastuurka idinka ku ardaa marka ay
Kani muxuu yahay mid aad ugu samaysatay markaa?
De maya, waxa weeyaan warqadda hadduu dhiibiyo haddaanu dhiiban waa isku mid.
Waniyo naga horkacni.
Nagala horkaco, nagala tag. Maalin walba waxaa yaroo
Dee wax keligaa saxanaa tahay, keligaa saxane.
De maxay ku ahay? Wixii sheeg baan ku idhi.
Automatically-
Sagaal goor intaasoo nin baan dee kuu soo qaatay oo aan ku idhi.
Dee jaahiliin baynu nahay.
Mid baanay bixin mid.
Jaahiliin baynu nahay, adigoo midhan baa waxaa ku sheekanaya.
War dastuurkan aad ka hadlayso waa kan imika Ciise Kayd lagu haysta leeyahay meel kaluu gala.
Meel kaasoo dastuuray.
Arab wax kale laga xaariya dastuurka markaynu dan leenahay.
Marka arabna waxbaa laga xadhaya, gabayna waxbaa laga xadhaya.
Jamada ninka gabayada sharci baa loo soo qaatay, aan dadka kale loo soo qaadan.
Sharcigu wuu shaqeynaya, sharcigaa shaqeynaya.
Waa dhegeyso, kuwa kale maxaa lagu soo qaadan waaye?
Waa naga tag, waa naga tag, waa naga tag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu yiri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanmo hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa baxsi Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.